Waa laga yaabaa inuu ka dhumanayo jacaylka.
Maxaa dhacay dee, sidee?
Wallaahi ma garanayo, kolley sabab la'aan baa umaleyn.
Waay, tuunka halkan ku keenay intee buu leekaa?
Waa wax fara badan wallaahi.
Waay, adigoo ku bilaabay magacaaga ee soo dhow.
Waan dhowahay.
Waay, magacaaga?
Hibo.
Waay Hibay, ee barnaamij waxaan duubnaa dadyaga isjecel ee lagu kala ogaanaya inay daacad isu yihiin. Ma jira qof xiriirkaa la dhexeeya?
Haa.
Waay.
Wuu jiraa.
Marka caawa inaad isaga tijaabisaa jeclaatay?
Mhm.
Waay, intee la socotay?
Waxaa la soo 3 sano iyo badh.
3 sano iyo badh. Waay, qofkaasaynu wacaynaa, magacee laga rabaa marka?
Hibo.
Hibo. Isaga magaciisa?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, okay. Lambarkayga ka wac. Magaciisa Maxamed sooma?
Ma Cabdulaahi.
Cabdulaahi, adigana Hibo, 3 sano iyo badh.
Coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan.
Maxaa tiri baraada qofta magaceeda?
Hibe Axmed Cabdiqaadir baan ku walaal.
Waay, Hiba Axmed Cabdiqaadir, walaal noo hubi bal qofta nala taagan.
May walaal.
Mid kale ma jirtaa, maadaama ragga afar loo baneeyey?
Warniyo waa sax oo dee afar baa loo baneeyey kowdhe.
Waaye.
Laakiinse inaad tii koowaad xidhigeeda tahay soo maha?
Si wanaagsan.
Marka markaan taa koowaad fadhiisiiyo inaan tuu labaad oo doono soo maha?
Waayahay, masleedahay tu labaad aad doontid markaad tu koobaad fadhiisid?
Dee haddii afar loo baneeyey baan sheegaya, haddii afar loo baneeyey.
So laguma banayn ba afar, miyaa lagu diiday?
Dee may, haddii afar loo baneeyey sidaas inaan sameeyo soo maha? Afartaba miyaan isku garab wadaya?
Maya, dee ta koobaad haddaad dhagax dhigto, qorshahaaguma yahay inaad mid labaadna dhagax dhigto?
War odaygu taas waa arrin public laga dhigi karaa maa kowdhe.
Waaya, hoola hadalyadan kugu dhiibayaa.
Okay.
Codkaaga kor.
Hay.
Halo.
Hay.
Waa mahadsanta xabiibi.
Hay.
Haye.
Soo qaba hadhow.
Haye.
Kaalkaa. Waay, ka warran dareenkaaga?
Wallaahi aad baa faraxsanahay, maasha Allah.
Maxaad filanaysa?
Sidaa uun baa filinaya wallaahi.
Waay, fariintaa u dirayso?
Inaan arkaan jeclaa.
Inaad aragtaad jecesha. Warran magacaaga? Xanaan. Way, Xanaan, ayay soo dhowey. Barnaamij dadyowgaas jecel baan duubaynaa. Ma jira qof xiriirkaa la dhexeeyo? Way, halkan maxaa ugu timi? Isaga intee wada socotaa? 4 bilood. 4 bilood, okay. Waayahay, teleefonkaygaan ka wacaynaa. Magaciisa maxaan dhahayaa? Magaceeda Xanaan, okay. Magaca kale kuma yaqaana, sax?
Ma la isla ogyahay mise waa kale?
Halo, salaamu calaykum.
Miya?
Iyo war walaale? Khayr baraada. Yuusuf soo maaha? Yuusuf, iyo war saaxiibka Cali, maxaa haysaa? Khayr wallaahi. Saaxiibka Cali, barnaamij baan duubayaa kowdhe. Waa barnaamij dadyowga is jecel, dadyowga is qaba, dadyowga xiriirku ka dhexeeyo lagu ogaanayo inay daacad isu yihiin. Marka lambarkaagan gabadh baan u soo wacay oo sheegtay inuu adi xidhiidh kaala dhexeeyo muddo aad u badan. Marka qoftaas, horta adi xidhiidh ma leedahay mise xaas baad leedahay?
Waa aniga Yuusuf ma waa wiil saaxiibkiisa, waa Yuusuf ma aniga.
Markii hore waxaad tiri Yuusuf baan ahay, hadda waa ka booday miya?
Maysaa kuu sheega, waa Yuusuf ma waa wiil saaxiibkiisa, waa Yuusuf oo kubadoo jira mafaate.
Codkaaga dee waa adiga Yuusuf.
Maya, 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 aniga maaha.
Adiga maaha. Qofta nala taagan waxay ka dhawaajinaysaa inaad adiga tahay, codkaagana way maqlaysaa, inaad dafiraysana way inaad dafiraysana way ku maqlaysaa si fiican.
Waa kuu sheega, aniga Yuusuf uu maqan yahay, kubadoo jira mafaate.
Waan gartay. Laakiin gabadha sheegtay inuu adi xidhiidh kaala dhexeeyo inaad adiga tahay bay ilaa haddeer noo caddaynaysaa, samiicadduna way ku furan tahay.
Maya, ma aqaana gabadha.
Gabadha ma taqaanid?
Maya.
Hadda waxay ka dhawaajisay inaad adigu Yuusuf tahay. Lambarkaaga iyadaan usoo wacay, xataa laan codkaaga yeedhayana waxay leedahay waa Yuusuf. Sidoo kalena waxay tidhi xidhiirku isagu igala dhexeeya. Arrinta maxaa ka jirta?
Wala Yuusuf asagaa weydiin
Yuusuf yadaa ee qofta ila taagan baaba ka dhawaajinaysa adigaagan codka ku jira inaad iyada tahay. Horta iyada ma garanaysaa mise ma garanaysaa? Iyada horta ma garanaysaa mise garan maysid? Iyadu way ku garanaysaa.
Ayada wallahi inaa aqaan inaa kala ma sheegi kar, laakiin faat, laakiin Yuusuf oo keliya weydiin kartaa, faat.
Niyow Yuusuf, dee adigay leedahay saaxiib gacaliye, khadkaad ku jirtaa, sameecadduna way furan tahay, iyaduna wayna hor taagan tahay. Markaa inaad adiga tahay bay caddaynaysaa, maxaa u dafiraysaa?
Maya, aniga Yuusuf ma ihi.
Waaya Yuusuf.
Ama Islaam faat.
Waayahay debel waaya. Maxaa dareentay? Kalsooni intee leeg ku qabtay? Waay, fariintaad u diraysaa ya. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cawo Cali Xirsi.
Cawo, way cawaya, soo dhowo.
Waa dhowaha.
Waxaan duubaynaa barnaamij dadyooga isjecel, dadyooga isqaba. Barnaamijka dadyooga isqaba, dadyooga xiriirku ka dhexeeyo baanu eegaynaa inay daacad isku yihiin. Sidee u aragtaa?
Waa fikrad fiican.
Way caawa halka maxaa timi?
Inaan tijaabiyo nasiibkayga. Haa.
Jacaylka mise waa Xaajiga?
Jacaylkayga. May, jacaylkayga.
Jacaylkaaga.
Haa.
Waay, muddo intee laga socotaan?
Isma qabno, laakiin waa isjecelna.
Intees xiriirka idinka dhexeeya?
2 sano.
2 sano.
Haa.
Waay, nambarkaygan ka wacaynaa.
Okay.
Way, caawa halkan tuhun baa ku keenimaya.
Haa.
Waay, nambarkaygan ka wacaynaa.
Haye.
Waxaan eegaynaa inuu daacad yahay.
Okay.
Okay. Magaciisa?
Cabdiqani.
Cabdiqani. Maxaa laga rabaa magacaaga?
Haa.
Kaaga ii sheeg.
Magacayga sheeg, Cawo.
Cawo. Magac kale ku yaqaan?
May.
Maxamed Said.
Waxaana uu keenay dhimasho badan.
Halo, asalaamu calaykum. Cabdiqani Soomaa walaal? Ii war baraada. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Niyow, nin Barkhad la dhaho weye kowdhe.
Barkhad?
Haa.
Inaan Barkhad kama garhaye.
Barnaamij waxaan duubaa dadyooga isjecel, dadyooga isqaba, dadyooga xidhiidhku ka dhexeeyo lagu ogaanay inay daacad isu yihiin, kowdhe. Barnaamij dadyooga isqaba, dadyooga xidhiidhku ka dhexeeyo la ogaanaya inay daacad isku yihiin baan qabanaynaa, kowdhe.
Dabadeedna?
Markaa gabadh baa ila joogta oo lamarkaaga aan u soo wacay. Waxay sheegtay in adiga muddo xidhiidhkaa la dhexeeyo. Horta adigu xidhiidh miyaad leedahay mise xaas laa tahay?
Ninkii lama kala ka maqan.
Hadda maxay lahayd? Cabdiqani baan ahay ku celinayna.
Qof isla weya adduunka toos.
Ya.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul.
Coronavirus uu soo laba.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul.
Siduu taabanaya.
Mid kale maba lihii ka war. Mid kale ma wacaye.
Nambarkaad la hadashay.
Waay, uu qaban waay, waa taleefonka uu jaray, haye.
Waa caadi.
Muxuu jaray baa la dhihi karaya?
Waa qof isla weyntee.
Waay.
Wakaa.
Maxaa sababtu uu u qaban waayo ama uu markuu jacaylka maqlay uu u baxsaday?
Waa laga yaabaa inuu ka dhumanayo jacaylka.
Maxaa dhacay dee, sidee?
Wallaahi ma garanayo, kolley sabab la'aan baa umaleyn.
Waay, tuunka halkan ku keenay intee buu leekaa?
Waa wax fara badan wallaahi.
Waay, marka taleefonkan uu jarayna maxaad ka qaadaysaa?
Dee markaasaaba kalsooni fiican ku qaaday, waa caloosheeda ka jaray.
Calooshaad ka jaraysaa?
Haa.
Waay, fariinta isaga u dirayso?
Dee inuu gabdhaha islaameed ku ciyaarin.
Uu ka dacay ciyaarta.
Haa.
Waay, aad baa umahadsan.
Jacaylkuna waa wax jira.
Jacaylkuna wax jira.
Haay.
Waay, aad baa umahadsan.